Inuu nagu soo caayo, uu khaniisiin xitaa nagu sheego odaygaa intaa la egay, taasi waxay ku caddaynaysaa isagoo isku dayaya inuu naga difaaco wixii annagu xaqaan u lahayn. Taasina waxaynu tusaa odaygan inuu waalan yahay. Saddexda calaamadood baa inii caddaynaysa odaygaas inuu odayga iska xanuunsanaya uu yahay. Marka aniga horta xaggayga waa biirar rabadaane, duco iyuu iga mudan yahay odayga. Midda kale, ana odaygani abti baan u ahay. Ninkan uu caaye ina Gulaadna tol bay yihiin, anna abti baan u ahay. Marka waxa weeyaan, aniga wuxuu iga mudan yahay duco, wax kaloon odhan karaay ma jirto de, soo ma garanaysid? Laakiin anagu xaq baan u leenahay. Ina Gulaal anigu waxba uma sheegin, isagoona waxba iima sheegin. Arrintanna isagu muu ogeyn, markaan qarxinayay muu ogeyn. Haddaba anigu source-igan xaggaan kasoo helay baan iniin sheegayaa, Ciisow. Lacagaani siday kusoo galeen iyo halka lasoo mariyey iyo cidda bixisay iyo sidaan ku ogaaday ayaan iniin sheegayaa. Anigu source-yo badan baan leeyahay, source-yo badan ayaan leeyahay oonan iniin sheegi karayn, oo aanan divulge garaynaynin, oo aanan sheegi karayn. Okay, waxaa jira Geeska Afrika kharash waxaa la rabaa in laga badbaadiyo dowladda Israa'iil iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, in laga badbaadiyo baa la rabaa. Waxaa rabaa inay ka badbaadiyaan oo gaashaanbuurana waa dowladda Masar, dowladda Suudaan, dowladda Sacuudiga, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kaleeto sida dowladda Cumaan, dowladda Kuwait, dowladda Ciraaq, dowladda Iiraan, dowladda Bakistan, dowladda Malaysia, dowladda Indonesia iyo dowladda Algeria, dowlado kalo badan, dowladda Morocco, dowladda Israa'iil, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya waa xulufo. Haddaba dagaal xun baa ka socda Geeska Afrika, dagaal xun oo aanan inaba caadi ahayn oo weli aanan ka ayaa ka socda. Haddaba anigu waxaan ahaa ninkii sheegay diyaaradaha dagaalka ee 24-ka xibadooda ee JF-17 loo yaqaano, Block 3 loo yaqaano, ee loo iibiyey dowladda Soomaaliya iyo ciddii lacagta bixisay. Waan ogahay waxaa bixiyey lacagta waa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Waxaa kaloo jira heshiis baa dhacay maanta, maantadan aan iniin sheegayo, wadahadal baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninkii Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, iyo ninkii Siciid Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Sheekh Shariif, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cali, ninkii prime minister hanya, wixii oo dhan ee mucaaradka iyo xukuumaddii Xasan Sheekh maanta meel bay wada fadhiiseen. Qasab iyo sanduulaad ku heshiinaysiin baa laga yidhi. Wayna heshiin doonaan. Shirkaay de maanta waxa waa iyadoo lagu jira baan ogaa, maalin buu ayuu baaqday, laakiin maanta shirkaa waa la galay. Anigu waan shaqaynaya, imankaan soo rawaxay. Shirkii in lasoo saaray go'aan midaysan oo af mida ayaa soo bixi doona oo ay ku wada hadlayaan mucaaridka iyo xukuumadda Xasan Sheekh. Wax kastana waa laga heshiin doonaa, doorashadana waa laga heshiin doonaa, everythingna waa laga heshiin doonaa. Soo ma garanaysiin? Labada nin ee mucaaridka ah, Axmed Madoobe iyo Siciid Denina, qasab iyo sandulla lagaga dhigayaa inay u hoggaansamaan qaanuunta dowladda federaalka. Mana idhi anu mayni lahaa sanadkii hore 2025-kii, mani lahaa sanadkani saddex qof baa ka bixi doona, maxaydi, Geeska Afrika, afar nin ayaa maxaydi ambo lama shan nin baa ka socon doonta: Axmed Madoobe, Siciid Deni, Abiy Axmed, Inageela Doofaar iyo Cabdiraxmaan Ciro. Raggaabaa loo yaabaa in maxay xukunka laga xayuubiyo. Mani lahaa? Dhegeysta, lacagtani aan inii sheegayo waxaa bixiyey dowladda Sacuudiga, dowladda Qatar ayaa bixiyey lacagtan, iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Masar iyo dowladda Sudan iyo dowladda maxay ahayd Cumaan. Lacagtaa waxaa la rabaa inaan lagu soo gebagabeeyo maamulka Somaliland. Soo ma garanaysin? Shirkii ka dhacay magaalada Ayshaca, shirkii ka dhacay Waa la isku arkay. Ogaaska iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku arkeen. Wasaaradaha financeka ee maaliyadda, Ilyas Muuse Dawaale iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliyana way isku arkeen. Soo ma garanaysiin? Lacagaha Jabuuti baa lagu soo shubay. Soo ma garanaysiin? Marka lacagtaa waxaa la rabay in lagu finanseeyo ciidamo iyo hub iyo wax kastaba lagu finanseeyo, oo cuntadii waxay cunayeen, waxay cabayeen, dawooyinkoogii, rasaastoodii, hubkoogii, waxoogii oo dhan waa la bixiyey. Laakiin inamadii goobaha dagaalka joogay waxba ma hayaan, way cagagan yihiin weli, dhar ma xidhno weli, waxba ma haystaan. Waxalla wax laga tusa lacagtii waa la kala qaybtamay, lacagtii waa la qaybtamay. Soo ma garanaysiin? Anugu cid qaybtatay ma ogi, laakiin lacagtii ma jirto. Lacagta anu sourciga waxaan ka helayna Middle Eastiga, dad maxayda wax qora ayaan ka maqlay lacagta. Kuwani diyaaradahan FJ 37-ka loo iibinayo Soomaaliya, budgetka laga lacagtii laga bixiyey Sacuudigu uu bixiyey bay lacagtan ku jirtaa. Oo lacagtani waa lacag Geeska Africa oo dhan. Geeska waa Soomaaliya, waa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, whatever, Jabuuti iyo xitaa Kenya iyo xitaa Ethiopia iyo xitaa Eritrea, waxa oo dhan la rabo in lagu hawo ilmaca Suudaan macayaban. Soo ma garanaysin? Kharashka oo dhanna waxaa bixinaya dowladda Sacuudiga. Soo ma garanaysin? Hubkana waxaa laga soo iibinaya waa dowladda Bakistan mana idhi iyo dowladda Turkiga, laakiin lacagta waxaa bixinaya waa dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudiga. Waa billions and billions and billions of dollar weeyaan. Soo ma garanaysin? Xebadda diyaaradda FJ 27, FJ 11, FJ 17 waa 40 milyan oo dollar oo Maraykan ah. Xabadda kaliyaati 24 goor oo min 40 milyan ku dhifta lacagtaa buu bixiyey Sacuudigu. Waxa maxay leeyahay maintenanceka amba entretienga samaynayana waa Turki, biloodada cidda tababaraysa waa Bakistani. Soo ma garanaysid? Qatar iyadu waxay bixinaysaa kharashkii bay bixinaysaa, maintenanceka iyo biloodada tababarkoogii ayay iyadu bixinaysaa, laakiin diyaaradaha waxa iibinaya waa Sacuudiga. Waa la kala, wax kastaba waa la kala qaybtamay, wax kastaba waa la kala qaybtamay. Waxaa kaloo jira ciidamo gobolada dhexe, gobolka Galmudug la yidhaahdo, hadda lagu tababaro oo ilamaa maxay 5,000 ilamaa 10,000 oo caskari gaadhaya. Waxa tababara waa reer Suudaan ba. Waxa ciidamada tababaray waa Suudani. Waa la wada qaybtamay, wax kasta, wax kasta waa la qaybtamay, wax kasta waa la qaybtamay. Okay, marka Ramadaan kariim Cabdinaasir, Cabdinaasir, waan ku salaamay adeer. Marka waxa weeyaan, waxay la leeyahay ha hadlina, runta ha sheegina, tuugiinta ha khashfina, ka aamusa. Waa inta waa beryaha Rabadaaniyaa waxa saa la leeyahay inaan ugu caayayo. Balka warrama, waayo ninkani na soo caayaya isagoo faraskiina maaha, lugtiina maba naqaanba annagu. Waayo uu nagu soo caayaya ninkan? Maxaan u dhinnay? Hay, waa nin Ciisoo nalamida weeyaan, darajo ma haysto. Isaga maan aflagaadaynin, isaga waxba kamaan sheegin, waxbuu cunay maan odhan, waxbuu dhimay maan odhan, waxbuu dhibaateeyey maan odhan. Waay maxay tahay nii caddaynaysaa in la isticmaalayo oo lasoo iibsaday oo mercenaria calooshiisa uu shaqaysan yahay oo lasoo kiraystay oo dad annakana neceb oo aad iyo aad noo neceb ay soo kiraysteen oo yidhahda orod soo cay. Runtii buu nagu sheegay, uuna qanciyey. Waan u sheegayaa anu waxaan anu iyaka waxba igama gelin, odaygana soo caayayana aniga waxba igama gelin, oo anigu anigaa le waaban u ducaynayaaba. Anigu waxaan hadalkayga wuxuu ku socdaa waa dadkayga weeyaan. Aniga waxba igama gelin tuugiinta aniga, walaa ogaas ba aniga wax iga galeen, walaa odaya wax iga galeen, walaa geela doofaar ba aniga wax iga galeen, walaa Xasan Ciga Coofle aniga wax iga galeen, walaa odaygan kaleete ee sheegtaa oqaalka sheegta isaga. Laba oday baa jiro gobolka Gubano oqaal sheegta, Xasan Ciga Coofle iyo oday Mamaasana baa jira. Garan maayo dee anu cidda u oqaasha u dooratay garan maayo. Soo ma garanaysid? Annaga waxa weeyaan, annagu iyaga uma jeedno. Waxay intaa diidayaan ay ka gubanayaan maad garanaysaa? Dhalinyarada dagaalamaysa ee silaca iyo saxariirta ku jirta galbeedka ee maxayda gobolka Guban ka dagaalamaysa ayaa hadalkaa maqlaysa. Waa intaa waxay ka dagaalamayaan, wax kale maaha. Anna waan ugu talagalay inay maqlaan hadalkaa oo ay xaqooga doontaan, xaqooga inay doontaan, xaqooga inay doontaan. Waxa ay ku dhimanayaan ee dhiigooga ay ku daadinayaan waa maxay? Xaqoogii baa la lunsanayaa. Rag baa qabowga ku cunaya oo maxayde aanan dagaalamayn oo aanan dhibaato arkaynin oo aanan dhaawacmaynin oo waxba aanan samaynin oo iska fadhiya oo wax alla wixii dadka magacooga lagu soo bixiyo dhexda u joogsanaya. Soo ma garanaysiin? Waxaa laga dhimanayo ee laga dagaalamayo waa taa. Qori kaliyo dishkaa ma haystaan. Baabuuradii lagu talagalay in la iibiyo, qoryihii la keeno, wixii oo dhan, hubkii oo dhan, wixii oo dhan, lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi hub soo iibsado, ma jiro. Wixii oo dhan ma jirto. Waa la wada xaaray already, waa la kala qaybtamay. Qaataya qaado, qaataya qaado, qaataya. Odayadan qarqarmoone maxay goofiyadaha waaweyn ee meesha noo fadhiya, Ciisow, waxaan ka dhimanaynin waa odayada weeyaan. Waxaan ka dhimanayno 12-ka aqada Ciise waxay ka dhimanayaan waa odayada qarmuunka ee uraya weeyaan ee mukhalisiinta ah. Odayada inaan dilo, nin kastaba reerkiisa odayada inuu dilo ayaa nagu waajiba, Ciise. Mukhalisiinta inaan dillo, munaafiqiinta inaan dillo, saan maxayda ummadeenna u badbaadino, Ciisow. Waxay ka dhimanayaan ay noo soo caayayaan waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Intaa weeyaan. Muxuu noo khashifay weeyaan? Waa muxuu noo khashifay? Laakiin anuma aamusayo, amba waasha amba wareera, meel alla meeshii aad geshiinba waa niga dabagalaya, waana nin khashifaya, sirtiin oo dhan dukaan soo dhigaya. Eynimada yareer ee masaakiinta ah ee dhaawacoogii iyo dhimashadoodii la qarinayo, ee dhintay ee dhaawacmay ee dhiigoogu daadanayo ee la qarinayo, ee wax alla wixii loogu talagalay dowladaha ay ugu talagaleena la ismarinayo, ee maxay ee meelo madow lagu kala qaybtamayo, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waanan ka dagaalamaynaa taa, mana ogolaanaynana. Ee waxaan arki doonaa ninka maxay ay saleeladu ka baaba'ayso, ay ka baaba'ayso, darajadu ka baaba'aysaan eegi doonaa. Nous allons dénoncer haut et fort la corruption qui est les victimes du peuple Issa. Le peuple Issa est très victime, les victimes de leurs dirigeants. Ils sont tous corrompus. Même le Ogros est corrompu. 12-ka oday waa corrompu weeyaan. Geela doofaar baana corrompu ka wada dhigay. Siday u dhan yihiin oo dhan. C'est tous de corrompus. Anaa inila. Waa berye Ramadaan weeyaan. Ce sont tous de corrompus. Waxba kuma hayno meesha nimaya. Runtaa doonaysiin. Waxba kuma hayno. Waan dagaal baan ku jirnay. Aamus barra, waxba ha sheegin. Markuu dagaalku dhammaan, imisan dagaal ku jirayna. Waa kolba waa kudka guuro qonjo dagaalkii Canfartaa ku jiray. Barra waa helin ilamaa dagaalku uu dhammaanayo. Kii baa soo afjarmay. Aawa mid kale ni weydiinaya. Gobolkii cusbaa ee lagu dhawaaqay aw? Gobolkii cusbaa ee lagu dhawaaqay xaguu ku dambeeyey? Balaan isweydiinay. Gobolkii cusbaa ee lagu dhawaaqay xaguu ku dambeeyey? Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Cid ka hugmaysa maad aragteen? Waxaa la rabaa inaana nagu qaboojiyo, na nagu dejiyo, marka dambena tirahdo ay tiri wana. Xiisadii baad garanaysid maaha in saddexdii magaalo lagu laamo ayaa lagu dejinayay arrinta. Gobol dhan baan iniin magacaabnay. Aw gobolkii aw? Aaway caasimaddii maxay magaalada Afdamba loogu aw? Aaway xukuumaddii? Goorma maxaa loo soo dhisi waayey? Aw guddoomiyihii gobolka cusub? Awe ee galbeedka gobolka City? Aw maamulkii gobolka City? Aw xukuumaddii gobolka City? Aw galbeedka gobolka City? Aw? Waa hal bacad lagu lisay weeyaan, been iyo balaayo. Ha, war dadka been baa ku seexinaynaa. Yah, way nagu kacsan yihiin nimanku, way kacsan yihiin ma ha. Waar been iyo balaayo, xog gobol been beena baan sheegi doonaa. Markay yaro degaana ay barbaraaraan farxaanna, maxaad ii dhiibatay baan odhan doonaa. Sidii ma u dhacday? Sidii ma u dhacdo? Ma arkaysin? Waan ku salaama walaala macaane. Sidii ma u dhacday? Ha, waa idinka arkaya de, indhihiinoo shaynaad ku arkaysin. Hay Ciisow, inaan ini khiyaamaynayo waa idinkaa iska arkaya. Aaway lacagtii aaway sana lacagtii la ururiyey, lixda reer ee Ciise laga ururiyey ee sanad kastaba inaan la qabta ahayd in maxayday Ciiso shir ay ku qabsadaan magaalada Sayla, magaalada Ayshaca? Aw ha ugu dambeeyey lacagtii? Xagee ku dambaysay shirkii la qabanayay sanad kasta? Aw.
Gandihii lasoo dooranayay 44-kii odayga gandahee lagu ballan qaaday in shirkii ugu horreeyay ay lagu qabtay uguna dambeeyey lagu ballan qaaday in lasoo dooranayo, aw maxaa is hortaagay? Soo ma garanaysiin? Awde aawe de lacagtii, aw gobolkii dhannaaye, aw lacagtii la ururiyey, maxay la rabay inaa lagu dhigo dalbaadegii xeerka, aw xagay martay? Waar waxa weeyaan tuugiintan waa inaan iska qabanno, tuugiintani waa inaan iska qabanno. Eeg, haddii odayada xune qarmuunka ee magaalada Dirib u fadhiya u haystaan inaan waxba aanan qaban karin, been bay isku sheegeen. Inimadan yaryar ee maxayde gobolka.